Xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa toddobaadyadii u dambeeyey mar kale xoogaysatay, kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kuna dhawaaqeen inay maalinta berri ah tegi doonaan magaalada Baydhabo. Ma sahlana inay Baydhabo tagaan siyaasiyiinta mucaaradka iyada oo aan xal laga gaarin xiisadda taagan. Haddiise ay tagaan Baydhabo iyada oo ay xiisaddan taagan tahay, waxaa suuragal ah in gacanta layskula tago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda kaga jira jahwareerka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, maadaama uu goobjoog ka ahaa laba heshiis oo go'aan looga gaaray doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh ayaa Sabtidii lasoo dhaafay Dhuusamareeb kula kulmay mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo doonaya in la hirgeliyo heshiiskii Baydhabo, kaasi oo dhigaya in bisha Nofembar ee soo socota ay bilaabato xulista xubnaha baarlamaanka, bisha Janaayo ee sanadka soo socdana la qabto doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka labada dhinac ayaa soo dhammaaday iyadoo aan la gaarin wax heshiisa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday siyaasiyiinta mucaaradka in arrintan dib loogu dhigo ilaa inta laga soo gebagabeynayo wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka kuma qancin codsigaasi, waxaana intaa kadib madaxweynuhu sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed si uu dhinaciisa u dhegaysto. Talaadadii shalay ahayd waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha Laftagareen ayaa inuu qabto doorasho uu isagu maamulo lana fuliyo heshiiskii golaha wadatashiga, waxaase la sugayaa waxa uu ku soo dhammaado kulanka labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa hor taala laba daran mid dooro, taasi oo ah inuu jebiyo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee bishii Meey ee sanadkan si uu u fuliyo heshiiskii Baydhabo, ama inuu ku adkaysto heshiiskii golaha wadatashiga ee muddada sanadkaa lagu kordhiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka marka laga reebo madaxweynaha Hirshabeelle. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqangeliyo heshiiskii Baydhabo, waxay ka dhigan tahay inuu u bareeray luminta taageerada aan salka adag lahayn ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada, taasi oo meesha ka saari karta wada shaqayntii golaha wadatashiga qaran. Uma badna in tilaabadan uu ku degdegi doono madaxweynaha Soomaaliya, waxaase dhinaca kale hor taalla xal u helidda xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed oo sabab u noqon karta gacanka hadal, taasi oo mas-uuliyaddeeda uu qayb ku yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiis saddexaad ayaa suuragala in la soo bandhigo si meel dhexe la isugu yimaado, waxaana arrintaasi lagu qancin karaa siyaasiyiinta mucaaradka, balse lama oga inuu aqbali doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey inuusan doonayn in dagaal iyo doorasho la isku dhex furo xilligan, waxaana ka go'an inuu soo gebagabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasi oo qorshihiisu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Maalmaha soo socda waxaa la eegi doonaa halka ay saldhiga doonto xiisaddan siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u maareeyay arrintan.